Oo inaan sanka iyo afka dhiig ka keeno in yar baan u jirsaday. Xalay maan seexan baan ku dhahay, ilaa xalay anigu halkaasaa laga istaagaa ku dhahay abaayo.
Ma lagu dilay?
Dilkaaba dhaama baan ku dhahay. Waxaan tallaabo meel aan mara ma laha, hal walbaan u dhaqaaqo ay hortaagan yahay. Xitaa shaqooyinkii maqaaxiyo koog baan anigu aan Masar kusoo bartay. Makhaayaddan tago, inta loo tago niman dowladda ka socda waxay odhanayaan, "Ninkan maad garanaysaa? Ninkan haa, baaritaan baan ku haynaa." Oo niman dowladda oo dowladda hadda shaarka dowladda xidhan ayaa makhaayadii aan iska ogeyn test laga qaado cuntada in test laga qaado cuntadii maaragtay, oo aan appointment aan leenahay ballan oo berri i ballansatay ayaa markaa berri u yimaada odhanaya, waxay hadhay niman baa ku daba socdee oo dowladda anaku ma garanayna dee saaxib, fasax waad naga tahay. Waa aya nimanka waxmaa lagu gaadhsiiyey? Waa kelmadii Masaarida oo kale, waxmaa lagu gaadhsiiyey? Marka qofka markuu dhinto maya wax loo qabtaa mise waa laga hortagaa oo CC kaameradii waxbaa la fiiriya, qofka inuu run sheegay inkaa la eegaa? Sharcigu waa dhan waa sidii markaas wuxu socdaa waan garan lahay. Subaxii baan la wadaagay nin maaragtay meesha CC kamerada u qaabilsan qaybtaas. Waan wareystay, waxaan dhahay halay eego saacadda markay xilliga ahay. Saacadda sheeg buu igu yidhi. Waan u sheegay saacaddii. Isla markii naag baa amar la siiyey, way soo celisay, waa kan bajir, waa run. Keiskaygan UN iyo gudbi baan ku dhahay ninkii sargaalkii. Wuxuu igu yidhi, waxmaa lagu yeelay? May waxba leemey, laakiin la yeelaa la rabay in wax laga qabto, waata caddayntii, caddayn kale ma baahna baan dhahay. May meesha ka tag buu dhahay, waraa haddii kale wax kala isku arkay. Markii dambe inay niman kale yimaadeenba ay igu dhahdeen, waraha warkaaga waan haynaa inaad maaragtay Soomaaliya waxaa wax ka sheegtay, maxaa Somaliland haddaan dayn kugu heli lahayn yaa madaxan xabadkaaga dhufan lahayn. Xitaa may argagixisaaba laygu sheegayba, haddaan xasuusta argagixiso ayaaba laygu sheegayba. Annagu haddaan nahay qabiilka Muuse maaragtay Dir ah, waxaa ma naqaano iyo Madhibaan iyo Tumaal, waxaa ku argagixiso baddaa ku dhaqaaqa ma nihin. Wallahi dhibabka laga geystay waxaa kamid ah in la jiirjiiro mootoyaala jiidhaan, baabuuro xitaa rabtay inay jiidho aan soo dhigay ee Twitterka. Iminka Facebookayga waa la jabsaday, Hormuud baa ku qoran magacayga, Liibaan Axmed Maxamed buu ahaa. Waaka waan kutusi karaa Facebookaygii, Hormuud baa ku qoran. Ma kantarooli karayo Facebookaygii, xitaa video ma dhigi karo, sawir mooyaane. Heer waxaan gaadhay xalay inaan qoraal dhigo, wixii qoraalunba xitaa qaabilayaa. Facebookayga xitaa waa la jabsaday. Way joogaan ha kulli waan garanayaa, inta idhibayso dhan waan garanaya xitaa iyo cidda ka dambeysa. Marka waxaa la adeegsaday casaanyaal oo kharash ku socdaan iyo niman maaragtay xunoo mootooliya oo gaajo ah. Mootooliya xitaa lacag badan la siiyey baa jirta. Dad fara badan baa la jiraa oo ciidda ka badan oo lay sameeyey oo kharashkuba ku socdaan. Indhowahay walaal, magacaygu waa Liibaan Axmed. Qiso yaro waxay igu dhacday 2015-kii ayaan Suudaan waan soo tahriibay. Suudaan baan imiday, Suudaan sanad baan joogay, waan ka soo baxay. Masar 17-kii baan soo galay, 16-kiina Suudaan baan soo galay, 17-kiina Masar baan soo galay. Markaan soo galay UN-taan is qoray bishii saddexaad, interview waxbaa layga qaaday, waa lay wareystay, waan u sheegay wixii maaragtay waa lagu wareysanayaa, maxaa maaragtay kaa keenay wadankii, aaway reerkiinii, dadkiinii aaway, waa lagu wareysanayaa mogti. Waan sheegay. Markaa waxaan dhahay horta gurigeyga waa horaa la qaato, adduunka dhan ku qabsi ku qadimaysid baa ka socotaa. Marka gurigeyga waa la qaatay, aabbaahiyay reerkaygana waa dhinteen iyo maaragtay ma noola, hablahayagiina wadan Jijigay meelahaasay joogaan.
Yaa qaata gurigaada?
Wallaahi hadda ka hor aabbahay oo dacwad ku jiro oo dee xaafaddii dhanayd la qaatay oo meel aan ku laabatoona aan jirin oo aabbahay si dacwad ugu jiray waa dhintay.
Yacni xaafad gurigaa deganeeday maa liidinka qaatay?
Gurigii macajagadii oo dhan baa la qaatayba.
Yaa la wareegay?
Ee qolo reer waqooyi jaar ahayd. Marka waxaa dhacday in maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, marka UN t saa ugu sheegay ee lay wareystay ee lay qaabilay, adigu ee kaarku meelgaara lay siiyey. Marka waraaqayga UN tana qofku marka interviewgiisa waa la siiyaa. Wiil reer waqooyi markaa meel u socdaan haysan oo aan seexseexin jiray gurigayga, laba guri oo ii karaysnaa Masarta 2023-kii ayaa waraaqayga intuu helay oo akhristay unbuu u qeybiyey niman reer waqooyi. Wuxuu ixtiraafka Somaliland ba kasoo horjeedaan baa laygu bilaabay, waa 12 nin. Waa 2023-ka bishii koowaad kowdeedii, 12 nin oo halkan lixnay la fadhido, lixna halka igu sugayso. Waa makhaayad shaah laga cabo. Inamari maqaaxi halkan, ana maqaayad maha ka shaqeeyaa, waxaana koog inamari maqaaxi halkan ila soo hadlaysa. Liibaanada carabiga si fiican u yaqaana ay midi dhahayaa. Marka jaa waan dareemay nimankii aniga ii jeedaan. Tugtug baan ka raacay, bajaaj baan raacay, meesha saldhiggii baan tegay. Saldhiggana waaba saxaaba oo meesha waxaa ku taalla xawaalad la yidhaha Taaj. Marka xawaaladda Taaj waxaa ka maamulayay niman reer waqooyi inta badan maamulka haysta. Nimanka masaaraduna way isfahansaneen ee saldhiggaas. Laba jeer baan ku laabtay.
Tacaal bukrada bay haya, tacaal bukra, carabka way eraya maarata maar saldhigga haysta, maadaama ay liqaad ay leeyihiin iyagu. Sidaa darteed markii aan arkay inaan waxba laiga qabayn 2 cisho, meeshii xaafad dhaneed baan ka guuray, waan ka baxsaday. Xaafad kale waxaan u baxsaday Xoosire la dhaho oo Dayniile labaad, yani Dayniile ilaa halkan ilaa afarteed laga fog. Halkiibaa la ogaaday bil kadib in halkaa joogo, waa laiga daba yimid. Anoo shaqo ka soo baxay markaa saacadda markay 2000 iyo maaragtay 23-kii bishii shanaad, yani bishii shanaad 2deedii 2023-ka, saacaddu markay 2dii habeennimo iyo 20 daqiiqo, waan eegay markii dee gaadhigii igu soo baxay. Gaari baa halkan ka soo booday. Gaadhigii markuu soo booday, niman baa ka soo yaacay. Nimankiina qaar waan gartayba, waa qaar aan garanayaba. Waxaa dhacday markaa in meel gidaaraan ka booday oo xagga booliskaan u cararay. Booliskii aan u cararay, waxaa dhacday in gaadhigii haddana inta ku noqdeen bay baxsadeen. Subaxii baan la wadaagay nin maaragtay meesha CC camerada u qaabilsan qaybtaas. Waan wareystay, waxaan dhahay halay eego saacadda markay xilliga ahay. Saacaddii sheeg buu igu yidhi. Waan u sheegay saacaddii. Isla markii naag baa amar la siiyey, way soo celisay. Waa kan bajir, waa run. Keiskaygan UN igu gudbi baan ku dhahay ninkii sargaalkii. Wuxuu igu yidhi wax maa lagu yeelay? May, waxba la imeyn, laakiin la yeelaa la rabay in wax laga qabto. Waata caddayntii, caddayn kale ma baahna baan dhahay. May, meesha ka tag buu dhahay, waraa haddii kale wax kala isku arkay. Wuu ii hanjabay, waan ka cabsooday markaan arkay saldhigga inay oo ninkaas haystaba agagaarkii kalena.
Adi maxaa ku darantay markaas in adi lagu haysto?
Sababtan kiiskaygii waxba laga qaban waayey. Xitaa saldhiggii xaafadda ku yeelay Xosri aan joogay baan tegey. Waxaan dhahay waxaan u baahnay CC camerada iyo maarata maxdar wax la yidhaha jira, maxdar oo qofka maaragtay laga qoro dhibkiisa oo wax laga qabto.
Kiiskaas muxuu ahaa? Tusaale ahaan, yacni dad oo ayagoo socda ku yimaadeen oo weerar kugu soo qaaday baa jiro. Ma lagu hanjabay? Kiis noocuu ahaa kiiskaas?
Gaari baa igu soo cararay baan ku uri. Gaadhigaas waxay ahayd 2dii habeennimo iyo 20 daqiiqo. Gaadhiga in laigu ritaa la rabaa. CC cameradaa qabatay, CC camerada ha qabatay. Waana subaxii baan aan u tegey meesha saldhigii. Waxaa jira eeg Masar xaaf meherad kasta contact bay la leedahay, xidhiidh CC cameradu. CC camera waa taqaanaa, contact meherad kasta magaalada dowladda ayay iska xiran yihiin CC camera waxa la dhaho oo connect ah. Marka halay fiiriyo baan dhahay, waa lay fiiriyey, waa lasoo saaray. Saacaddii ahayd waxaan dhahay taliya, marka kiiskayga halaygu gudbiyo UNHCR si wax loogu qabto oo maxdar laygu sameeyo. Maxdarna waxa weeyaan qofka wixiisa way cad yahay in la daba taagan yahay oo waxaa lagu oo la dili rabo. Waa sheeko dhammaystiran oo cad. Ninkii wuxuu igu yidhi la naagtii amar buu siiyey. Eeg, waa nin saddex diglaa wuxuu sariisna fadhiya mayin buu yidhi, ha waxma lagu sameey may, bes iska taga dabar. Waan naxay, waan cabsooday. Saldhig meesha ku yaallay baan tegay. Meeshan waa saldhig yar isagoo gaaban oo CC da u qaabilsan. Saldhiggii haddana isla Xoosarida xaafadda ay dhibaatadu ka dhacaysayna waan tegey, waxba layga qaban waatiina. Waan yaabay baanu. Marka waan ka tegey xaafaddii, waan kasoo guuray. Xaafad kale Xoosare la yidhaha usoo guuray, may oo la dhaho Zamalik, oo iyadna geeska 24-ka saac aan la kala seexaninba, 24 hours waa la soo jeedaa. Tii baan markaa aan usoo wareegay 2000 iyo ilaa 2006 iyo maaragtay 23-ka gudaheeda, 24-ka gudaheeda, yani bishii afaraad baan ujeedaa, 2000 iyo maarata 23-ka bishii afaraad ayaan usoo guuray, aan usoo cararayba halkaas. Intaan niman Suudaan islino haddana lii sameeyey maqaaxidii marka aan ku jiray, aan ka shaqeynayay Xoosiri qudheyda, niman Suudaan haddana lii sameeyey oo doonaya inay la dagaalamaan baa aan isku dhex dagaalnay oo iga dhammaan waaye. Markaan isku dagaalnay baan kasoo cararay meeshii Xoosiri, anigoo gacan ka jaban baan usoo cararay. Xoosari ayaan imiday. Xoosari baa markaa meel UN ku dhex taale oo makinisada oo UN ku dhex taalo, UN markaa dadka caawisa oo aada u weyn oo makinisna ku dhex taalo, UN ku dhex xafiisyadeeda ku dhex yaalaan, ayaa naf xaraaradii galay. Nin la daba taagan yahay baan oon laga hari laayayba oo meel uu gala la. Halkii baan markaa naf mooday anigoo gacan jaban baan dhex seexanayaba. Xilligii muddo kadib lacag yaraan haystay baan markaa guri baan raadsaday.
Xilligaa gacantii kaa jebiyey?
Suudaan bay iga jabisay. Ninkii makhaayaddan ka shaqeynay baa haddana isbedelayba, weji kale la yimidayba oo niman ii sameeyo inuu meesha iga soo saaro. Meesha maca seexad bay ilahay, seexad maca shaqo aan isku haystay, in dibadda laiga soo saaro, meesha oo bannaan la iga helaa la rabay. Markaa meesha markaa waxaa dhacday markuu ninkii la dagaalamay, horta isbuuc dhan buu ninkaasi fuul buu igu daadiya, waxbuu igu daadiya. Waxaan qaybta maarata baradhada diyaarisa, baradhada mashiin baa markaa baradhada diyaarinaya oo maarata diiraya mashiin.
Mashiinka markaan baradhada kasoo guraan ku diiro, kadib baan mashiinkaan ku googoyn jiray baradhada anagoo iska shaqaysan. Intuu ninkaas yimaado, fuul ba caadi igu shubi jiray ama qasaac yaanyo, waad yaanyo shishiida ma garanaysaa, ayuu igu shubi jirayba ninkaas.
Sidee Soomaaliya ku imaad marka ugu dambeyn?
Waxaa dhacday Soomaaliya saan ku imiday, anagoo markaa Zamaalig meeshii la odhanay degan, markaan anoo gacan jaban kasoo cararay halkaa Xoosari, waa degmooyinka mugtiba, aan Soomaaliya imiday ayaa waxaa dhacday, maxaan jeeda, aan imiday Zamaalig ayaa waxaa dhacday inaan siri kaarkayga UN ta immigration ka tagoo soo sameyso. Immigrationkii baan tegey, soo sameysanayay bahalkii. Nin sargaalo haddana immigrationka haystuun baaba yidhi, "Kaale, haa, away aqoonsigaagii? Waa kan, waa kaarkayga UN ta dhannaa oo diiwaan gashan, keen," buu yidhi. Haa, ninka haa kaxee xaggaagee. Soomaali kale iyo Suudaan kale iyo dad meel lagu hayon buu noo geeyeyba. Maxaa dhacay? What's wrong? Marka appointment baa waan lahaayo, waan galay sawir immigration gudihiisa oo lacagtii waan bixiyey inuu maarata sida kaarka liiroo kale iigu soo baxo iqaamadaydii ayuun baan u socday maalintaas. Waxayga dhan okay bay ahaayeen. Yaab, waata maxaa dhacay baan ku uri v a yani afka Carabiga si fiican baan u aqaanaa. Waxaa laygu yidhi laguu sheegi doonaa, iska fadhi. Saan meeshii u fadhinay maqrib bay gaadhayba, waana 3 saac subaxnimo meeshaas immigrationkii oo welibana qeyb dambe oo halka ummadda aan ahaynba. Adoo ala kulli xaal gaadhi wada u sagayna saareen oo dhaqasa kugu dhagayo oo waxayna geeyeen saldhig immigrationka ku eg yaallo oo jiifkiisa la iibsadaba. Jiifkiisa ayaa kusoo xidhay hadda eeg, jiifkiisaa la iibsanayaaba, seexadka aa iibsanaysaa ayayna geeyeen. Halkii baanu 3 bilood ku jirnay ilaa 4 bilood. Safaaraddii wixiinba safaaradda bayna geeyaan, safaaraddu way soo diidaa. Dhegeysta hadda, safaaradda wayna geeyaan, safaaradda way soo diidaa. Maxaad ku haystiin dadkan? Ugu dambeyntii waxay dhahay aqoonsi ma haystaan, aan kusoo dallacnay. Hablo markaa meesha ii joogay aniga oo waxaas ku ahayn ayaa WhatsAppka iigu jiray kaarkayga UN ayaan yidhi usoo tuur safaaradda. Safaaraddii bay usoo tuureen kaarkayga UN ta. Safaaraddii baa ku tiri, waa kuwan aqoonsi way haystaane. Safaaradda Soomaaliya ku tiri mogta masaaridii, waa kuwan aqoonsi way haystaan, maxaad ku haysatiin ayaa la yidhi. Safaaraddii waxaa wada murmayay markaa, maxaa la dhahaye, iyo dowladdii meesha joogtay. Ugu dambeyn wayna soo talxiileen. Markii lasoo talxiileen halkan imiday, iqaabtii ugu weyneyd baan la kulmayba.
Soomaaliya markaa imaaday, maxaa dib ula kulantay?
Waxaan dib ula kulmay markaan xoogaa joogay, waxaan dareemay niman reer waqooyi baan horta arkay ya oo ay wareysanayo un, haye, goormaa timid? Xagee ka timid? Masar baa ka timid? Haa, niyow namari meel xaggaasaan tegayna. War meel nama tegayna, iga tago meerada ya. Markii dambe inay niman kale yimaadeenba ay igu dhahdeen, waraha warkaaga waan haynaa inaad maaragtay Soomaaliya waxaa wax ka sheegtay, maxaa Somaliland, haddaan daynila kugu heli lahayn ya madaxan xabadkaaga dhufan lahayn.
Maxay ka wadaan haddaan ila kugu heli lahaa? Ayaga ma haddaan ila deganaayeen?
Marka haddaan ila maba aqaana anigu, weli ma arkine. Muqdisho way ka weligay haddaan ile markaa waa meel fog baan malinaya malaha oo cidna joogin miya ayaan malinaya. Ayuu igu hanjabay midi. Markaa waan yaabay. Adugu markaan ninkii waan iskala hadla, waan bax baan ku uri, meesha Hargeysaad moodeysaa baan ku uri, ya meeshan Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa, meesha Muqdisho la dhahaa baan ku dhahay ya. Marka almuhiim waxaan ogaaday dadki inay daba taagan yihiinba. Intii hore maan ogeyn. Markaan 2, 3 bilood joogay, 4 bilood, 5 bilood ay sheekadaas bilaabantay. Aan dhowr bilood joogay wadanka, waxaan ogaaday marka haddana waxaa lay sameeyey baabuuro iyo dad jiirjiiraya iyo caruur caseeyaala iyo dad maaragtay xitaa may argagixisaaba laygu sheegayba. Haddaan xasuusta, argagixiso ayaaba laygu sheegayba. Annagu haddaan nahay qabiilka Muuse maaragtay Dir ah, waxaa ma naqaano iyo Madhibaan iyo Tumaal, waxaa ku argagixiso baddaa ku dhaqaaqa ma nihin.
Siigu celi qabiilka.
Muuse iyo Madhibaan iyo Tumaal haddaan nahay annaga, yani intayda qabiilyadaasaan ka wadaa, wax argagixiso anagu shaqo kuma lihinba. Maxaa yeelay markaa waxaa dhacday qaxwayaasha qole ee kuwa aan wada fadhin baa odhanaya un alkaaha waa argagixiso ya, ninkaas waa Alqaacida. Anaa laygu dhaga hadlayaa moogta laba isweydiis, ninkaa ma garanaysaa? War waa Alqaacida, bal ka warraadi. Wax aan ka yaabay baan arkay. Waxaan ogaaday markaan baadhay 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 inay waxaan reer waqooyi ka dambeeyaanba nimankii igu taagnaa.
Wax dhibaato oo lagugu sameeyey ma jiraan?
Nimankii saa ay dhahayay Waa Alqaacida oo nimankii reer waqooyiga wada sheekaysanaya oo la qosqoslay, wada meel qaxwaa la wada fadhiyaan haddana arkayoo ani layga sheekeynaya. Haddana ja waxay caddaatay inay iyagu iyo dowladdii horta baabuura igu xidhaysaba oo shakidayba, dowladda laftirkeedaaba shakiday oo baabuuraha waxaan ku liga ciidanma mar hormarmarayo meeshaan u dhaqaaqaba, gaari ciidan baa halkaa joogsanayo oo ciidan baa saada haynayo, dhoolatus cajiiba laygu sameynay. Waan yaabay baan, maxaa dhacay? Waay, maxaa dhacayba dee? Anigii baa yaabayba. Dowladdii alaa kulli markay wax baadho waxay ogaatay inaan waxba ahaynba, aan argagixisana ahayn, waxna ahayn. Heerkaasaa lay gaadhay xitaa dowladdan laygu dilo, waxaan ahayn layga dhigo. Ma fahantay? Kiiskaygu kiis yar ma aha. Saldhiggan ugu sokeeye maaragtay ku yaala iskoyska maaragtay dabka oo baskan ee Kaaraan ka leexdo.
Hodan.
Haa, saldhigga waa beri soo maa, saldhiggaa yar ayaan tegey. Waxaan dhahay dhibkaasaa laygu hayaa, dhibkaasaa jira, waxaan u baahanay wax laga qabto.
Dhibka markaas aa ka cabinaysa muxuu ahaa? Yacni in lagugu dhaga hadlo, in lagu dhaho argagixiso waaye mahana, dhib kale jirdil lagu geystay maa jiray? Handadaado taleefon maa jirin? Dhibka lagu geystay?
Wallahi dhibabka laga geystay waxaa kamid ah in la jiirjiiro, mootoyaala jiidhaan, baabuuro xitaa rabta inay jiidho. Aan soo dhigay ee Twitterka, imika Facebookayga waa la jabsaday, Hormuud baa ku qoran magacayga, Liibaan Axmed Maxamed buu ahaa. Waaka waan kutusi karaa Facebookaygii, Hormuud baa ku qoran. Ma kantarooli karayo Facebookaygii, xitaa video ma dhigi karo, sawir mooyaane. Heer waxaan gaadhay xalay inaan qoraal dhigo, wixii qoraalunba xitaa qaabilayaa. Facebookayga xitaa waa la jabsaday. I don't know say wax u dhacayaan, ma garanayaba. Ma fahanti?
Saldhigga maxaa kala kulanta marka?
Ya?
Saldhigga maxaa kala kulanta?
Saldhigga markaan halkaa u istaagay, iyaga aan wareeriyey 8 cisho, kolba appointment taliyihii baa shirayay, maxay baa shirayda, wax layhayaba aan soo laalaabtaba. Markii ugu dambeysay warqad, laba warqadood baa laysiiyey oo nimanka lagu soo qabanayo, laba warqadood oo maaragtay saxan baa laysiiyey. Labadii warqadood labadii nin baan u tegey. Waxaan dhahay haa, labadii nin aan ka cabanayay ayaan ku uhi warqadan qabsada. Miduu diido, sharciga anaa wasuu yidhi, ya sharciga anaa wasaba. Waan ku noqday saldhiggii, waxaan dhahay ninkii saasuu yidhi, waxay soo qabtaan u baahanahay in lasoo qabto. Warqadiina waa diiday. Askar markaa ay raacdaa la waayeba oo dadkiisa.
Nimanka ma taqaanaaday wajihaantooda?
Way joogaan ha, kulli waan garanaya, inta idhibayso dhan waan garanaya xitaa iyo cidda ka dambeysa. Marka waxaa lai adeegsaday casaanyaal oo kharash ku socdaan iyo niman maaragtay xunoo mootooliya oo gaajo ah. Mootooliya xitaa lacag badan la siiyey baa jirta. Dad fara badan baa la jiraa oo ciidda ka badan oo lay sameeyey oo kharashkuba ku socdaan, oo inaan sanka ay afka dhiig ka keeno in yar baan u joogsaday. Xalay maan seexan baan ku dhahay, ilaa xalay anagu halkaasaa lay istaagaa ku dhahay abaayo.
Ma lagu dilay?
Dilkaaba dhaama baan ku dhahay. Waxaan tallaabo meel aan mara ma laha, hal walbaan u dhaqaaqo ay hortaagan yahay. Xitaa shaqooyinkii maqaaxiyo koog baan anigu aan Masar kusoo bartay. Makhaayaddan tago, inta loo tago niman dowladda ka socda waxay odhanayaan ninkan maad garanaysaa ninkan? Haa, baaritaan baan ku haynaa. Oo niman dowladda oo dowladda hadda shaarka dowladda xidhan ayaa makhaayadii aan iska ogeyn test laga qaado cuntada in test laga qaado cuntadii maaragtay oo aan appointment aan leenahay ballan oo berri i ballansatay ayaa markaa berri u yimaada odhanaya waxay hadhay niman baa ku daba socdee waa dowladda, anaku ma garanayna dee saaxib, fasax baad naga tahay.
Hargeyso markaad deganeedeen oo gurigiina ay la wareegeysay dadka ajaarka aheedeen, wax oo dhibaatooyin ina gurigaas liigala wareegay oo ilaa hadda gurigiina uu maqanya marka laga soo tago, waxyaabo oo jirdilo liila geysta ma jiraan?
Waxyaaba jirdila.
Adigooda aabaha ma nool yihiin?
Oo dhinteen.
Iskood ma u dhinteen mise waa la dilay?
Wallaahi hooyaday maaragtay iyadoo iskeed ba u dhimatay ya.
Aabahana?
Aabbahayna fikir iyo maaragtay wixiisii oo la qaatay, hantidiisii iyo dee aqaladiisii iyo aqal keliya meesha macdhul baa la socday oo maaragtay sharciyadii loo haystay. Fikir iyo dhiikar baa ku furmo, uu dhintay isagu. Wax wax ka qabtana waa la waayay.
Dhimashadii aabaha kadib ma u laabateen Hargeyso adinku xaquuqdiina raadsanayo?
Itaal ma lihin ba aabbahayo markuu waxba qaban kari waaya adeeraday, anigu wax ma raadsan karnaaba de, wax ma raadsan karno.
Adinka familkiina marka laga soo tago, dad badan oo ma dhibaana meesha ku nool.
Muuse ba iska dheh, anu Muusaan ahay.
Dadkaas dhibaatada adinka qabtay ma qabaan ayaga? Soo ilaa hadda meesha ma degano?
Afrika oo dhan baa qabta dhibaatadaas.
Waa mahadsan tahay.
Halkan markaa CC camerada wax laga qabta baan dhahay, maaragtay waxaan tagay, waxaa lay diray bahashii, maxaa la dhahaa, saldhigan kuu sheegay ayaa wuxuu ii diray nabad sugidda.
Nabad sugidda tago, waxaan dhahay sabti ka sabti halay eega CC camerada ilaa iyo lambar 4 xagga maaragtay maqaaxida Fatxi iyo ilaa iyo dabka halkan maaragtay maqaaxida Barwaaqo. Wax waa liiga diiday taas. Dibadda ubax baa laygu yidhi. Niman meesha joogay waa aya nimanka waxmaa lagu gaadhsiiyey? Waa kelmadii Masaaridoo kale, waxmaa lagu gaadhsiiyey? Qof markuu dhinto maya wax loo qabtaa mise waa laga hortagaa oo CC cameradii waxbaa la fiiriya, qofka inuu run sheegay inkaa la eegaa? Sharcigu waa dhan waa sidii markaas wuxu socdaa waan garan lahay baan.
Maxaa dowladda ku codsanaya ugu dambeyn?
Dowladda waxaan ka codsan lahaa dee aniga keligay ma qof walba oo dhiban oo la rabo in loo geysto, maadaama xitaa gabadh waxaan arkayay gabadh maaragtay intay ku umushay dariiqa la sheegayey oo dowladdu ay ka baryeysay maaragtay ay isbitaalkii ay ka baryeysay inuu la wadaago CC camerada wixii dhacay. Waay dowladdu inay samaysato weeyaan CC camero oo ayna cidna ka toogtooginba maaragtay si wax u dhacay, inayna cidna ka toogtoogin, inay ka baryin, because dowladdu hadday samaysato, hadday tahay masaajid, hadday tahay maaragtay isbitaallo, hadday tahay maaragtay meelo badanoo loo baahan yahay, ya inay dowladdu cid wax ka wareysataba ma aha, because wixii waa dowlad maaha, waa inay iyadu samaysataa CC camerayaal meel walba ku yaalo. Oo marka waxaan maqlaya anigu taliyihiiba ka macnaha inuu la wadaago, yani uu soo gudbiyey xogtii maaragtay gabadhaas, xogtii gabadhaas inuu la wadaago xogtii gabadha meesha ku umashay iyo sheekadaas in laga hortaga, macnaha si kahortag loo sameeyo oo aan looba wareysan bini aadan iyo isbitaal toona, ay dowladdu inta u samaysto isbitaalada iyo meelaha badan oo muhiimka dowladuhu maaragtay CC camerada waa aada u waaweyn. CC camerada in la xoojiyo hadday masaajid tahay iyo meelo fara badan tahay, ummaddana dad maaragtay u daacada dee ee sharciga guddi u qaabilsan oo meelaha CC-yada iyo meelaha jooga in loo xil saaro.
Waa mahadsantahay. Baa qaadin.
Anna dhib bay haysta in wax laga qabto ayaan u baahanahay. Dee dhibka haysta haddii kale maalin dhow isbitaal buu yaalaan baad maqli doontaan. Madaxweynaha sharafta le iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay kiisasku way fara badan yihiin, waana isdaba soconaya haddii wax laga qaban waayo, because qof walibana haddii kale marka wax laga qaban waayo go-aan buu gaari karaa.